Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable. Warka wuxuu idinka imanayaa xarunta dhexe ee telefishinku ku leeyahy magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiinaya anigoo ah Axmed Midnimo. Qodobada ugu doorka roonle wartabinteedana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib u furay fadhigii labaad ee labada gole baarlamaan ee Soomaaliya. Xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ayaa sheegay in xadhig iyo tacadiyo kala duwan ay xukuumadda u geysatay taageerayaashooda. Ururada siyaasadda ee Somaliland oo shirar uga socdeen magaalada Hargeysa ayaa waxay iyaguna soo saareen go'aamo cusub. Dowladda Maraykanka ayaa lacag malaayiina dul dhigtay qofkii soo helaa mid ka mid a xarakada Al-Shabaab. Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqday in wax laga qabto xuquuqda aadamaha. Daawadayaal, sidoo kale intuu warkayga habeennimo socdo waxaad ku daawan doontaa warbixin aan idinka diyaarinay muslimiinta wacdaraha ka dhigay doorashada dhexe ee dalka Maraykanka. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.